Ullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta adduunyada ka joogtaan, ciid wanaagsan. Waa anigoo Injineer Gaasa kuna hadlaya afka warbaahinta Gaas Films. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Ilaahay rabadaantaan soo soonnay hanaga aqbalo cibaado suuban iyo caafimaad qab iyo cimri dheer insha Allah. Soo dhawaada marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Waa anigoo Injineer Gaas ah, ciid wanaagsan baan leeyahay, waana hormarsaday ciideyda. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Hadda war laysoo sheegay oo layga soo sheegay jiidaha hore gobolka Sool, gaar ahaan dhanka aagga galbeedka iyo barigaba waa laysoo sheegay, oo waxaa iisoo sheegay kooxaha jamaahiirta ama xaqudirirka reer SSC iyo Hiil Walaal. Dabcan wararkaas iyo warar kale baan idinla wadaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada. Tan iyo markuu ka bilowday kacdoonka magaalada Laascaanood, waxaa qaraxyadii ka yaraadeen magaaladii Muqdisho ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ama caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Qaraxyadii way ka yaraadeen, sababtana waxaa iska lahaa reer Laascaanood. Al-Shabaab iyo Somaliland waa isku mid. Al-Shabaab waxa ay ka soo askuntay Somaliland, Somaliland baana laga maalgeliyaa. Shantii hogaamiye ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab yay ahaayeen? Isaaqun bay ahaayeen, Isaaq Dir bay ahaayeen, korogoo laba saar. Dabcan hadda waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalo layga soo diray jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan dhuuxa dhoodiyeed, dhuuxa dhoodida gobolka Sool baa layga soo diray. Waxaana ii soo diray saaxiibkay ama nin hore aan isku galaasahayn, Kawte. Dabcan muuqaalkaasaan isla yara eegi doonaa, waynu isu soo noqon doonaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Tan kale, qof walba oo reer Khaatuma ama Hiil Walaala, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, in adeerow isoo raac, isoo follow garee oo Facebookayga soo follow garee, sida oo kale channelkayga subscribe soo saar. Ilaahay baan kugu dhaarshe. Waxaan ku jirnaa halgan, halganka aan dadka aan kula jirna waa argagixiso. Argagixisada Somaliland baan halgan adag kula jirnaa, halgan maal iyo afba iyo adinba lugtayadona wax kasta ay nagaga baxayaan, wax kasta uga qiimo badan qofka bini'aadanka. In adeerow haddaad ku xidhnayd warbaahintii beesha iyo door ee beejajka ama youtuberada ama tiifiyada, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qof dambe oo Dhulbahanto xalaala in adeerow ha aaminin warbaahinta iyo doorka. Page ha noqoto, Facebook ha noqoto, YouTube ha noqoto, ha aaminin. Anigaa nin walaalkaa ah, anaa kula dhashay, anaa ciddaada ah, aniga warkayga aamin. Waxaana toos ula xiriirayaa saraakiisha jiidaha hore ku sugan ee kala duwan ee Hiil Walaal iyo Dhulbahantaba. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan isla yara eegi doonaa ee layga soo diray gobolka Sool, gaar ahaan dhoodida.
Idinkala jiijiidin yaan laysa kiis.
Morgan iyo
Nabaday daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan.
Waxaa uga dalayaa dhalinyarada aan weli jiidaha iyo furimaha kasoo muuqan, ee qaarkoodna Garowga joogaan, qaarna joogaan magaalooyin kale. Waxaan leeyahay sida degdega ah, ugu degdega badan kusoo hoyda, sharaftiin iyo karaamadiina difaaca. Ardaydii jaamacadaha dhigan jirtay haddeerna u taagan xoreynta iyo difaaca dalkooda iyo dadkooda.
Nabaday daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan. Oo anigoo ah Maxamed Maxamed Cawil Kawte. Halka aan ku sugannahay waa Dhuuxa Dhoodiyeed. Halka waxaan kusoo booqnay qayb ka mid ah ciidamada xaqdarka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo dhawaanihii ugu dambeeyey ku sugnaa halkan. Waxaan waraysi gaara la yeelanay ciidamada xaqdarka ee taliska Dhoodiyeed ku sugan oo aan waraysi kooban ka qaadnay. Asalaamu calaykum, bal magacaaga saddex wala noogu bilow.
Calaykum asalaam, waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Saalax.
Axmed Maxamed Saalax. Axmed, maxaa halkan ka qabanaysaa? Oo darees baa siyaata, maxaa halkan ka qabanaysaa?
Waxaan u joognaa hawsheeda haysana.
Oo hawshan maxay tahay?
Hawsheedu waxaan nahay ciidan degay meesha.
Ciidan degay. Marka ciidankayuu ka tirsan yahay?
SSC.
SSC ka tirsan yahay. Marka ujeedka halka u degteen muxuu yahay?
Waxaan u degnay ujeedkayga waxa weeye dhabooyinkayga iyo xuduudkayga inaan ilaashano.
Oo wadooyinka halkan maraya iyo
Halkan aan la maraa waa furanta dhabadan iyo xaabada iyo saasaan u degnay.
Marka waxaad ka tirsantay ciidamada xaqdurka gobolka Sool, qayb ka mid ah. Marka taliskan imisoo halka aad deganeedeen, yaa idinla jooga, maxaa?
Haddana waxaan deganay usbuuc.
Usbuuc baa deganeedeen. Haye.
Waanu howlgalkayaan haysana.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wala magacaa ku bilow.
Xasan Salmaan Cali wey.
Xasan, bal ka waran jawiga halkan, maxaa ka qabanaysaa?
Jawiga aad buu qurux badan yahay, waad aragtay.
Ciidankana muxuu xaggee buu ka tirsan yahay?
Ciidankani waa Sool iyo Sanaag, yani ciidankiisii.
Ciidankaisuu ka tirsan yahay. Marka ujeedka halka u degantay muxuu yahay?
Ujeedkoodaasi caalamka waa laga ogyahay, calanka boqorada baa lagu ogyahay sidoo kale. Dee hawshiisa haystaan.
Halkan waa Dhuuxa Dhudiyad. Marka ujeedka halkan wadooyin fara badan baa maraa.
Aaggan dee halaqmareen bayba noqotay baa la yidhi, aaggan iska marmaraano niman halkaan isku hayna dee nin weliba ogyahay.
Nimankaas ee Soomaaliya.
Nimankaas waa Somaliland.
Somaliland.
Marka Somaliland dagaalo culculus ba iyaga iyo ciidamada xaqudarka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyo kuwa Somaliland dhex maray. Marka bal ka waran xaaladdu hadda xaggee marsa?
Halka ugu quruxda badan bay maraysaa. Waa kala qurqaanaa dee nimanka.
Maxaa baa ku diraysaa ciidamada Somaliland ee jiida xaggan gobolkan kusoo duulay?
Dee waxaan u dirayaa dee Muuse Bixi halkan unbuu carruur iska daba keenayaa baa lihi. Wixii horena dee isku ayoonayo dee qulqule. Carruurahan marba iska daba keenayo. Dee maadaama uu halkan ka dhammaan waayo intan uu xaaladiisa ay noqotay. Dee intaas dambe aanu baa babalka iyagu yahay inaanu xaaladooda si fiican soo gudino.
Fariinta u diraysa shacabka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn dalkii dibadda jooga maxaa hal iyo labo?
Hal iyo labo waxaan u dirayaa dii soo dhawaadaan leeyahay. Waad aragtaa meeshii kastaba ciidanka waa laga joogaa, dhuuxdhoodeed waa laga fadhiyaa, afarta kore waa laga joogaa.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagu saddex walaal?
Cabdilaahi Jaac.
Cabdilaahi, maxaad ka qabanaysaa?
Waxaan ka qabanaa xoreynta iyo difaaca dalka iyo dadka iyo sharaftayda.
Marka imisa halka ku sugnayd hadda halkan imisa?
Hadda waxaan joognay wiiga joognaa.
Marka ujeedka halka u timaadeen muxuu yahay?
Waxaan u nimi dabargoynta jabhadda xaqdarrada ku soconaysa iyo Musabixi iyo nimanka baadilka ku soconaya.
Waxaa inagu maqalaa in halkan dhowr gaadh ku qabateen dhowrka cisho lasoo dhaafay. Maxaa halka ka jira?
Uu jira arrinkaasi gawaari gurmada iyo kuwo iyaga u socdayo barmuudeynayay dhulkayaga iyo deegaankayga.
Waxaa isleegtay wiilka Musabixi dhalay, maxaa fariinta uga diraysaa?
Fariinta halkaa uga diray waxaa weeye inaan Musabixi anigu waxaan ka mid ahay ardaydii jaamacadaha dhigan jirtay, haddeerna u taagan xoreynta iyo difaaca dalkooda iyo dadkooda. Inaan Musabixi waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay inaan Musabixiw, haddaad adigu u timi doolaalo, kibir iyo baadil, annagu xaq iyo xuquuq iyo sharaf iyo karaaman ku dagaalamana, waana kusoo qabana sida ugu degdega badan, islana gaari mayna inta ciidka ka hadha insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada kuleega gobolada Sool Sanaag Cayn aan weli dagaalka gelin, maxaa iyaga baqalka u marinaysa?
Wallahi ka baaq waxaa uga dirayaa dhalinyarada aan weli jiidaha iyo furimaha kasoo muuqan ee qaarkoodna Garowga joogaan, qaarna joogaan magaalooyin kale. Waxaan leeyahay sida degdega ah ugu degdega badan kusoo hoyda, sharaftiina iyo karaamadiina difaaca.
Aad ba ku salaaman.
Waa mahadsan. Waxaa uga dirayaa
Dabcan muuqaalkaas halkaasuu ku egyahay. Dabcan saaxiibkay aad iyo aad buu mahadsan yahay Kawte oo dabcan warbixintaas aadka u quruxda badan halkaas inooga soo diray. Soo dhow baan ku leenahay, weriye caanaad noqotay, dabcan laguma hoolin karo, libaax libaax dhalay baa tahay. Soo dhawaada. Dabcan waxaa jiray saakadan ama ilaa xalay saqdii dhexe kooxaha argagixisada khawaarijta waxa ay doonayeen inay Yagoori kasoo tallaabaan, aagga Yagoori inay soo jabsadaan oo wadada galbeedka ay xoogooda ugu faraha badan inay wadada galbeedka saaraan, ay wadada furtaan. Laakiin ilaa xalay ilaa saaka waxaa u diiday ciidamada xaqudirirka iyo Hiil Walaal oo iskaashanaya ayaa u diiday inay Yagoori soo dhaafaan. Kooxaha khawaarijta uu hogaaminayo garacii ama wacalkii weynaa ee muddada 50-ka sanaa sheeganaya inuu Dhulbaanta yahay, haddana noqday nin Sacad Yoonisa, waa ninka Mahad Cambaashe lagu magacaabo. Cambaashe Cilmi maba dhali jirin baa la dhahay. Dabcan markaan weydiiyey odayaal khuburo ah oo muddo aad u fara badan yaqaanay Cambaashe Cilmi, waxa ay dhaheen ninkani maba dhali jirinba, naagtuna iyadaa cunuga u keensatay. Dabcan markaasu ku abtirsaday. Ka rogo laba saar. Kooxaha khawaarijta ama argagixisada Somaliland ee gobolka Sool kusoo dushay cashar laba ilaamaana loo dhigayaa. Tan iyo November up to now casharo waxay qaadanayaan aada u dhaadheer ay u dhigayaan ciidamada Hiil Walaal iyo ciidamada SSC Khaatumo. Ka rogo laba saar. Waxaynu isla eegi doonaa muuqaal kale oo jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga galbeedka.
Wanaagsan saaxiibayaal, dhowr casho ismaynu arag baan malaynayaa, laakiin waxaan malaynayaa arlada warskuma seegana wixii ka cusbaa dhowrka casho iyo wixii ka jiray si uun waxaan malaynayaa inuu warku idin gaadhayay. Xaaladaha ay waa fiican yihiin, waa madashaan joognaa waa laaskii iyo meelaha iyo duleedadeeda waana fiicana alxamdulilah. Idinkana sidaas lamida ayaan idin rajeynaya meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha adduunka ah. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. War dheeraad oo cusub oo saaka aynu wadaagnaa ma jiro. Sidii aad u ogeydeen ayuunbaa xaalad colaadeed ay uga aloosan tahay magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda.
Jabhadda uu Muuse horjoogaha u yahay ee dul fadhida Laascaanood ee dagaalka ku haysa muddada 3da bilood ah iyo dadkii deegaanka ayuunbaa sidii xaaladoodu ay u taagan tahay. Qolada jamaahiirta ayaan waxaan jeclahay inaan ku baraarujiyo arrin jamhaddaas dembiilaha ahi ay siyaasad ka dhiganayso. Innagana laga yaabo dhalinyartu inaanay in badan oo ka mid ihi ku baraarugsanayn, si ahaanteedana aan inoo wanaagsanaynba, taasoo ah dadka isa soo dhiibaya in laga aqbalo lana gudbiyo, dadka dhaawacyada iyo maxaabiistaana si ixtiraam leh loola dhaqmo. Taas ayay iyagu siyaasad ka dhiganayaan. Oo aad ogeydeen xildhibaan hore Faarax oo aan dagaalba lagu qabanin iyo raggii la socdayba arrimaha lagula dhaqmayey waa arrin ay siyaasad ka dhiganayaan oo ay isleeyihiin ha laga falceliyo, maadaama askartii ay meesha ka fakanayso oo ila askartu waa bini aadan oo caqli bay leeyihiin, in badan oo ka mid ay iskaga tegiso ayay siyaasad waxay uga dhigayaan in marka la qabto iyagana sidaa loola dhaqmo, dabeetana askartu ay halkeeda iska xamisho. Laakiin innagu caqligaa mid ka sarreeyaynu u baahnaa inaynu adeegsano. Qof allaale qofkii doonaya in gurigoodii loo diro ha laga aqbalo. Aan maqlaya dhalinyaro ka diiday dad la soo xidhiidhay oo xeryaha ciidamada meelaha jooga malaha, laakiin ha ka diidinaya gudbiya. Waayo innaga dee dhib naguma hayo, noloshiisana ma diidan inuu noolaado. Hadduu guryahana ka tegayo, waxaynu u haysanno iyo waxaynu u hor istaagnaana ma.
Ka rogoo laba saar. Kaasina waxa uu ahaa muuqaal layga soo diray jiidaha hore ee gobolka Sool. Markaa soo dhodhowaadaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Dabcan hadda war degdega oo dabcan Cabdisalaan Jermany soo qoray, war cusub: kooxda hubaysan ee uu hogaaminaya wiilka uu dhalay mujrim Muuse Biixi ayaa shalay galinkii dambe rasaas ku furay dad shacaba oo daawanayay ciyaar ka socotay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Laba qof oo ka mid ah ayaa dhalinyarada ciyaarta daawanaysay ayay rasaastu kaga dhacday caloosha iyo madaxda, afarna waa ay dhimatay. Ka rogo laba saar. Beeshii Isaaq iyagii baa seefaha isu afaysan doona insha Allah, waana la arki doonaa. Dabcan ka ragoo laba saar, way jabeen argagixisadii Somaliland, jabkoodii iyo kale cararkoodii way qarsanayaan. Waana nin jabay iyo ceebtii maaha, ninku markuu jabay ceebtii maaha, waa caadadiisa. Dabcan dhammaan ummadda reer Khaatumo ama Hiil Walaal waxaan ogeysiinayaa qof walba ama gabadh walba ama hooyo walba oo daawata warbaahinta afka Muuse Mujrim ku hadasha ama Isaaq ay iska leeyihiin, walaalayaalow, unfollow iyo unsubscribe dhaha, kala noqda subscribe-ka, kala noqda followga. Waa Horn Cable, MMTV, Bulsha TV, Bele TV iyo dhammaan pages-ka ay qoraan dhalinyarada beesha Isaaq. Ilmaadareyaalow, followga iyo subscribe-ka kala noqda. Waxaad ku caawisaan qof kastoo Dhulbahantaa ama Harti ah intaas u geeya oo follow ama subscribe. Annaka aniga subscribe-ka ii keena, followgana ii keena. Dee dabcan anaa afkii reer Khaatuma ku hadlaya iyo Hiil Walaalba. War jaw jaw, sidaasi nabadgelyo.